Bismillah, kusoo dhawaada channelkeena Caways. Waxaanu ka hadlnaa muuqaal yar oo kooban oo ka hadlaya dhalinyarada imika Soomaalida ee sanadkan nool ama waqti xaadirkan nool, maxaa saameyn ku yeeshay horumarkooda nololeed, hadday noqoto dhan dhaqaale, dhan waxbarasho, dhan kasmo nafeed, dhan walba hadday noqoto, maxay nolosha horumar ugu gaari lahaayeen, waxyaabaha duruufaha ku hareereysan waa maxay aynu ka hadli doonaa. Waynu qodobeyn doonaa duruufta ugu weyn ama dhibta ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan nool horumarka nololeed u diidan ama ku ah saameyn weyn oo derbi weyn aan dhaafi karin ku ah. Waxa weeyaan saameyntii ay ka dhaxleen burburkii dowladdii ka horeysay. Ama dee dhalinyartan ka hadlna waxa weeyaan waa dhalinyarta dhalatay burburkii kadib. Marka dagaaladii la galay iyo qaxii la galay iyo burburkii dowladeed ee ku dhacay dowladdii hore ee kacaanka ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhalinyaradan hadda nool. Waxa uu saameynta ku yeeshay waxa weeyaan saameyn kasmo nafeed ahaan, oo waxay noqdeen bulsho waxay ku dhex nool yihiin bulsho wada trauma qabto ama traumatized ah, ama iyagu laftirkooda waa soo galaan dagaalada bulshadaasi ama kadib dagaalada kadib ay dhashaan. Taasi waxa weeyaan saameyn weyn waxay ku leedahay kasmo nafeed, oo waxay noqdeen qofku cudurkan la trauma wax yar maaha, oo waana xanuun la iska dhex dhaxlo. Xitaa hadduu dhalinyaradaas ay ku dhalatay, dhalinyarada tahay qurbaha ku dhalatay, xanuunka traumada mid ay ka badbaadayaan maaha. Marka taasi waa saameyn kasmo nafeed oo qofka dee u diideysa qofka inuu si bad qabta u noolaado, uu bad qabtana u fikiro, oo nolol bad qabtana uu ku noolaado. Kadib marka qofku wuxuu horumari karaa markuu nool yahay nolol bad qabta oo kasmo naf ahaan iyo ruux ahaan uu yahay qof degan. Marka traumadaasi iyo xanuunada nafsiga ee ay ka dhaxleen Soomaalida burburkii kadib wuxuu leeyahay waa saameyn weyn ku leeyahay burburka Soomaalida, burburka dhalinyarada Soomaaliyeed inay horumar gaadhaan. Waana waxaan la dhaadanayn, haddii la dhaadan yahay oo la og yahay ma jiro xanuunkan traumada, marka waa xalkiisa waa la heli lahaa. Laakiin waana dhibaato aan lagu dhaadhicinin dhalinyarada Soomaaliyeed xanuunkaas kasmo nafeedka inuu saameyn ku leeyahay horumarkooda nololeed. Taasi waa mid bulshada Soomaalida taana la wada qabto. Qodobka labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed u diiday inay horumar gaadhaan waxa weeyaan waa kaalinta dowladeed ma haysto qofku, kaalin dowlad ma haysto, dowlad kaalin dowladeed oo wanaagsan qofku ma leh. Taasi waxay saameyn ku yeelatay qofkii dhalinyarada inuu fursado helo, fursado waxbarasho, fursado dhaqaalo, fursado nabad xitaa laftirkeeda inuu helo. Taasina saameyn bay ku leedahay qofka dhalinyarada Soomaaliyeed inuu horumar nololeed ku noolaado. Oo waa qof ku noolaa 30-kaa sano burbur dowladeed oo tii burburtay wax ka dhicin ayuu ku nool yahay qofka dhalinyarada Soomaaliyeed. Taasina waa dhib kaloo weyn oo haysta qofka dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhanka waxbarashada. Qofka dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu dhigtaa waxbarasho iska bangiyeysan, sidii Paulo Freire sheegayo, oo waxbarasho ah lagu shubo oo laga shubo oo aan xirfad ku dhisnayn, oo aan qofkii dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin noloshiisa horumarineed ku wanaajiyo ama noloshiisa kaalin weyn ama saameyn weyn ku yeelata aanu ka helin. Taasina waa dhib kale oo qofka dhulka Soomaaliyeed horumarkiisa. Qodobka afraad isna dhalinyarada Soomaaliyeed u diideen nolol bad qabta ama nolol wanaagsan oo horumarsan ku noolaado waxa weeyaan dhanka in noloshii ay xumeeyaan qayb bulshada ka mid ah oo qaybta wahaabiyada ama wadamada isku wada gargadoodaba ay nolosha xumeeyaan, ay ka dhigaan nolosha inaanay ahayn nolol ay nolosha uga dhigaan nolol aanay siin fursad badan iyo juhdi fara badan oo ay ku dhacdaan oo kale ay usoo qaataan. Tusaale kale ka mid yihiin addunya sijnu mu'min wa jannatul kaafir. Marka waxay looga dhigaa nolosha inay tahay nolol qofka mu'minka ay ku tahay nolol inay xabsi oo kale aanu muhiimad badan siin, oo hadhow loo ballan qaadayo nolol kale, noloshaasay heli doontaa iyo tan waxba wax badan ha gelin oo ha ka fikirin oo dhaqaalaheeda ha ka fikirin, loo fool xumeeyo, nolol fool xun looga dhigo oo looga dhigo jannada inay tahay jannadii gaalada. Taasi markaas waxay qofka dhalinyarada ku sababtay inaanu dhalinyar fara badan ay noqon dhalinyarada dhaqmaatiga oo noloshan inay juhdi fara badan iyo kaalin siin oo ka fikira nolosha aakhiro oo u arka waxan nolol aan wanaagsan u arka. Taasi waxay ku noqotay qofka dhalinyarada, bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed ku noqotay inay ku noqoto derbi aanay dhaafi karin. Haddaba marka waxaan isku daynaa inuu bal xaqiiqo keeno noloshaas inay duruufaha ku hayo inay ku gabaansan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kusoo koobi lahaa saddex qodob. Mid waxa weeyaan inuu qofka dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarugo taa koowaad inuu Kasmo nafeediisa iyo noloshiisa ruuxaani ahaan iyo kasmo naf ahaan uu ku dadaalo badqabkeeda, maadaama ku dhex way adag tahay inaad sidaad ugu badbaadid bulshada oo trauma qabtad ku dhex nooshahay, inaad badqabkaaga wanaagsanaado way adag tahay. Laakiin still ku yar baraarug haddaad ku ilaaliso inay xanuun noocaasi jiraan, waxay waxaa wax badan waxaa wanaag wax badan fursadda aad badqabkaaga ku wanaagsanaanayso. Taas waa mid. Labaad waxa weeyaan, maadaama aad aragtid inaad ku dhex nooshahay dowlad la'aan, waxaa ku wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed in hadday fursad u helaan inay dalka fursad uga baxaan, ay waxbarasho ka soo helaan, ay fursadda ka faa'iidaystaan. Kale waxa weeyaan inay self study samaystaan oo ay dhaqaale ahaan iyagu xirfado bartaan oo ay dhaqaalahooda kordhistaan oo aanay dowladda ay kaalin ka sugin, maadaama ay arkaan inay burbursan tahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inay dhugmaadnimada ay ka baxaan oo aanay ka sugin cid kale inay u fikirto, cid kale inaanay ka sugin in jidka saxan iyo jidka la maraya u sheegto, ay iskooda fikiraan oo ay noqdaan dad inay qaab critical u fikiraya, aan wax walba iska qaadanayn, wax walba lagu sheegi karin, oo ay dhaaraacnimada ka beedhaan. Taasina waxay u sahlaysaa inay nolosha u arkaan nolol aana nolosha aan u arag nolol xabsi ku ah mu'minka ee mu'min iyo kaafirba noloshan si uga faa'iidaysan karo.